Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa maanta kulan la yeeshay Komishanka Doorashooyinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo xisbiga Ka. Kulankaasi oo daaranaa si xal loogu gaadho murankii ka dhashay go'aankii uu soo saaray Komishanka Doorashooyinka Qaranku. Kulankaasi ayaa waxaa la isla qaatay saddex qodob. War-saxaafadeed ka soo baxay madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland oo nuqul ka mid ay soo gaadhay telefishinka caalamiga On Cable TV ayaa u dhigan sidan: Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa maanta iskugu yeedhay kulan dhexdhexaad ah oo u dhexeeyey Komishanka Doorashooyinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo xisbiga Ka si xal looga gaadho murankii ka dhashay go'aankii uu soo saaray Komishanka Doorashooyinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee la xidhiidhay diiwaangelinta codbixiyayaasha, gaar ahaan dookhii tirada goobaha diiwaangelinta, kaasi oo sababay in xisbiga Ka uu hakiyo wada shaqaynta uu la lahaa Komishanka Doorashooyinka Qaranka. Wadahadal iyo dhexdhexaadin dheer oo uu hogaaminayay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland kadib, labada dhinac waxay si rasmi ah u soo afjareen kala aragti duwanaashii u dhexeeyey, waxaana ay si wada jir ah ugu mahadnaqeen madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland doorkii muhiimka ahaa ee uu ka qaatay isu soo dhoweynta Komishanka Doorashooyinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo xisbiga Ka. Haddaba, si loo sii amba qaado howlaha baaxadda leh ee horyaala Komishanka Doorashooyinka Qaranka iyo axsaabta siyaasadda, labada dhinac waxay isla qaateen qodobadan soo socda. 1, in si rasmi ah dib loogu soo celiyo wada shaqaynta u dhexaysa Komishanka Doorashooyinka Qaranka iyo xisbiga Ka. 2, in arrimaha farsamo ee salka u ahaa ismarigwaaga labada dhinac ay si firfircoon uga wada shaqeeyaan guddi farsamo oo ka kooban labada dhinac. 3, si loo sii ambaqaado dhammaystirka arrimaha weli qabyada ah, in labada dhinac ay isugu yimaadaan kulan kale marka laga soo gudbo Ciidulfidriga. Jamhuuriyadda Somaliland waxay leedahay dhaqan togan oo soo jireen ah oo ku dhisan in murannada siyaasiga lagu xaliyo wadahadal, isu tanaasul iyo in aan xalka laga raadin dibadda, balse xalkuu ka dhex abuurmo gudaha dalka. Yaxye Beeldaaje, telefishinka caalamiga On Cable TV, magaalada Hargeysa.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis aad u ballaaran kugu samaysay adeegyada ay bixiso qaar ka mid ah inta lagu jiro bisha Ramadaan ee barakaysan. Waxaa qiimo dhimis lagugu sameeyey gaadhaysa 65% gelinta internetka dheereeya ee Telesom Fiber. Waxaa qiimo dhimis lagugu sameeyey 50% gaadhaysa adeegga Dhambaal Plus ee xayeysiinta ganacsiyada. Waxaa sidoo kale qiimo dhimis lagugu sameeyey gaadhaysa 50% gelinta adeegga Ila Soco. Waxaa qiimo dhimis lagugu sameeyey routerka 5G ee guryaha la dhigto ama la qaato, waana qalab ku siinaya internetka ugu dheereeya ee ugu dambeeyey casrigan aynu joogno. Sida oo kale waxaa qiimo dhimis lagugu sameeyey VIP SIM cardska kala duwan, sida lambarada ka bilaabma 4-ka ama ka bilaabma 888 ama ka bilaabma 999. Dhammaantoodna waxaa kuula socota data aad u xawaara sarraysa. Haddaba si aad uga faa'iidaysatay qiimo dhimistan, booqo linki kaaga muuqda shaashadda ama ka soo dalbo lambarka gaaban ee *121#.